Isbeddelka cimilada waa arrin muhiim ah oo saameyn weyn ku leh nolosha iyo deegaanka. Waxaa jira dhacdooyin dhowr ah oo dhowaanahan la xidhiidha isbeddelka cimilada ee dalalka gobolka, duufaanno kala duwan iyo abaaro isdaba jooga. Isbeddelka cimilada waa arrin muhiim ah oo saameyn weyn ku leh nolosha iyo deegaanka. Dhacdooyin dhowr ah oo dhowaanahan la xidhiidha isbeddelka cimilada ee dalalka gobolka, duufaanno kala duwan iyo abaaro isdaba jooga. Isbeddelka cimilada waxa uu keenay isbeddello ku yimaada wareegga biyo-biyoodka, dhalaalidda barafka iyo heerarka badda, abaaraha iyo heerarka hawada kulul, roobab aad u ba'an iyo daadadka, saameynta xun ee nidaamyada deegaanada iyo qaybaha kala duwan ee dhaqan-dhaqameed. Waxaa muhiim ah in la fahmo saameynta isbeddelka cimilada si loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagu yareynayo raadreebka saameynta cimilada, iyada oo uu saameyn ba'an ku leeyahay deegaanada iyo bulshadaba. Sababta isbeddelka cimilada waxaa loo aaneeyaa dhowr arrimood ay ka mid yihiin gubashada shidaalka foosilka amaba gubashada shidaalka gaaska, dhuxusha iyo saliidda. Waxaana suurta gasha in gaasaska kala duwan ee loo yaqaano greenhouse gases ay dhaliyaan carbon dioxide, kuwaas oo qabta kulka qorraxda isla markaana keena in heerkulku meeraha uu sii kordho. Xaalufinta dhirta iyo kaymaha dhirta ayaa mug weyn ku leh carbon dioxide-ka. Marka la xaalufiyo ama la gubo, waxaa yaraanaya awoodda meeraha nuugista carbon dioxide-ka. Xaalufinta dhirta iyo kaymaha dhirta ayaa mug weyn ku leh carbon dioxide-ka. Marka la xaalufiyo ama la gubo, waxaa yaraanaya awoodda meeraha nuugista carbon dioxide-ka, taasi oo keenta in badan oo ka mid ah gaasaskan in ay ku sii nagaadaan jawiga. Howlaha beeraha iyo xoolaha ayaa sidoo kale soo saara gaasaska aqalka dhirta lagu koriyo, gaar ahaan methane oo ka imanaya dheefshiidka kiimikada xoolaha. Warshadaynta warshadaha iyo wax soo saarka tamarta ayaa iyaguna qaabka soo saarista gaasaska aqalka dhirta koriya. Isbeddello dabiici ah sida volkaanooyinka iyo isbeddello qorraxda oo iyaguna saameyn ku leh cimilada, hase ahaatee saameyntoodu ay noqoto mid marka la eego ta aadanaha aad u ba'an. Isbeddelka cimilada waa arrin caalami ah oo u baahan in si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loo yareyn lahaa saameynta taban ee uu ku leeyahay meeraha iyo nolosha aadanaha. Gubashada shidaalka foosilka ayaa waxay dhacdaa sababo kala duwan iyo baahiyaha loo qabo tamarta iyagoo aad u sarreeya, gaar ahaan tamarta la isticmaalo warshadaha, gaadiidka iyo korontada. Shidaalka foosilka sida dhuxusha, saliidda iyo gaaska dabiiciga ayaa laga helaa tamar badan marka la gubo, taasi oo ka dhigaysa mid soo jiidasho leh in loo isticmaalo soo saarista tamarta.